أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaynu ku jirray kitaabkii Tanbiihaatun calaa axkaamin takhtasu bilmu'minaat. Waxaan fasalka kusii jiray baabu bayaani axkaamin takhtasu bilmar'ati fi salaatiha. Waxaynu soo gaadhnay khuruuju nnisaai ilaa salaati alciidi, haweenka u bixitaankooda ay u baxayaan salaada ciidda ay u baxayaan, ogolaanshaha loo ogol yahay ayay yaan soo gaadhnay baabkaas. Baabka dhexdan ku taagnay khuruuju nnisaa'i, haweenka bixitaankooda ilaa salaatilciidi ay u baxayaan ayaa ka mida arrimihii laga soo warramahayey. Can Ummi Cadiyata radia allahu tacaala canha qaalat, waxay tihi: amaranaa rasuul lah, wuxuuna faray sala allahu alayhi wasalam an nukhrijahuna, inaan soo bixino, fi lfidri waaladxaa, ciid uladxaa iyo ciid ulfidri inaan haweenka soo bixino ayaana la amray. Alcawaatiq inaan soo bixino, kuwa cawaatiqda gashaantimaha, walxuyada kuwa caadada qaba, iyo wadawaati lkhuduuri kuwa hadda laga reebay shaqada laga reebay ee qolka ku jira, kuwa inaanu soo bixino ayaana la amray. Fa ama alxuyadu, kuwa caadada qaba, fayactazilna waxay ka dheeranayaan asalaata, maxalu salaad, meesha salaada lagu tukanayo ayay ka dheeranayaan. Wa fii lafdin almusallaa. Wayashhadna way xaadirhayaan oo alkhayra khayrkay xaadirhayaan, iyo wa dacwata almuslimiina, muslimiinta alla barigooda. Haweenkan caadada qaba salaad inay tukadaan looma uma iman hayaane, waxay u iman hayaan inay ka qayb galaan dacwadda muslimiinta ay Ilaahay baryahayaan iyo khayrka meeshantada, muxuu ahaa, ijtimaaca muslimiinta iyo farxadda yowmalfaraxaas iyo allabariga ay muslimiintu ay Ilaahay baryahayaan inay ka qayb galaan, intaasay u imaan hayaan ee iyaga salaad in maaragtay ay tukanayaan macnaheedu ma aha. Qaala Shawkaniyu, wuxuu yihi Imaam Shawkani: walxadiidu, xadiidkan kada iyo wamaa fii macnaahu, wixii macnihiisa laho, min alaxaadiisi axaadiisa, qaadiyatun tii xukumaysa weeye bimashruuciyati khuruuji nisaai, haweenka soo bixitaankooda inay mashruuc tahay, fi lciidayni ay soo baxaan labada ciidood, ila almusallaa, meesha musallulciidka ay u baxaan, min gayri farqin, iyagoo oon loo kala qaadin, bayna albikri waatayibi, mid garooba iyo mid gabadh yar ah, waashaabati iyo walcajuuzi, tu yar iyo cajuuzad, waalxaa'idi iyo wagayrihaa aan loo kala qaadin, maa lam takun haddayna ahayn muctadatan, tu cidda tirsanayso, cidda ku jirta aynan ahayn, aw kaana khuruujahaa bixitaankeedu fitnatan, fitna uusan ahayn oo lagu fitnoobaynin. Labadaa wixii aan ahayn lama kala qaadin. Aw kaana lahaa uusan u ahaanin oo cudurun, cudurdaar uusan usahaanin. Intaa Imaam wuxuu leeyahay Imaam Shawkani, haweenka inay maalintaa ciidda ay soo baxaan oy ay masalal ciidka ay yimaadaan oo dacwada muslimiinta iyo khayrka ay kasoo qayb galaan, looma kala reebin haweenkii mid bikaara iyo mid sayiba ah, bimacnaa mid la guursaday iyo mid aan la guursanin, ashaabati iyo walcajuuzati, midda duqdi iyo midda gabadha yarta ah, midda caadada qabtay iyo midaan caadada qabin, soo bixitaankaas ma loo kala qaadin, ilaa haddii ay tahay un mooye mid oo maarata ciddo ku jirta, ama hadday soo baxda dadku ay ku fidroobahayaan, ama cudur kale oo intaa ka duwan le maarata. Qaala sheekh wa qaala shaykh lislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala fi lmajmuuci, wuxuu ku yihi yani majmuuciisa, Majmuuc Fataawa: faqad akhbara, wuxuu u warramay, almu'minaata, mu'minaatku wuxuu u warramay nabigu, ana salaatahuna, salaadooda, fi lbuyuuti, guryaha ay ku tukadaanu, afdalu lahuna, inay haweenka u fadli badan tahay, min shuhuudi ljumcati iyo waljamaacati inay uga fadli badan tahay. Guryahooda inay salaadii ku tukadaan inay ooga fadli badan tahay buu nabigu u sheegay inay jumcada iyo ciidaha tagaan, inay jumcada iyo jamaacadda tagaan. Ila alciida, ciida mooye, oo fa inahu nabigu amarahuna waa amray bilkhuruuji, bixitaan, fiihi, maalintaa ciidda inay soo baxaan nabigu waa amray. Walacalahu, wallahu aclam, ilaahay baa xaqiiqada oga, liasbaabin, asbaab baan u malaynayaa buu leeyahay inay oogu wacan tahay nabigu waxa uu maalintan ciidda ah haweenkii jumcada yidhi waxaa idinka fadli badan guriga, la yidhi muxuu ahaa jamaacaadka la yidhi gurigaa idinka fadli badan. Waxa maalintan ciidda loo soo dhabaandhabay oo muxuu loo yidhi muxuu kulli soo wada baxa, waxaan u malaynayaa buuhi arrimaha soo socda, asbaabtan tada. Alawal, midka u horreeya, anahu fi sanati maratayni, sanadkii laba jeer bay timaadaa ciiddu, laba jeer bay timaadaa sanadkii. Anahu yani ciidkii fi sanati, sanadii, maratayni weeye. Faqubila, waa la aqbalay marka soo bixitaankoodii, bikhilaafi aljumcati waljamaacati.
Jamaacadii iyo jumcadii, ilaan jumcadiina wiig walba way imaanaysaa, jamaacadiina maalin walba way taagan tahay. Marka sidaa darteed waxaan u malinayaa buuri in sidaa darteed sanadkii oy laba jeer imanaysa daraaddeed in loo yeelay. Waa kulan naadir aho sanadkiiba laba jeer ay imaan hayaan. Marka inay ka qayb galaan khayrka iyo wanaagga jira ay ka qayb galaan, sidaas baan yaa mid sabab aan ku sababaynaya. Athaani ka labaad, annahu laysa lahu bedelun, bedel ma laha. Ciidan hadday ku dhaafto wax kale oo bedel u noqonaya ma laha. Bikhilaafi aljumcati waljamaacati, jamaacada iyo jumcada laakiin bedel bay leeyihiin oo fa ina salaataha salaadeeda fii beytiha gabadhu ay gurigeeda ku tukato adduhra duhurka ay guriga ku tukatay huwa jumcatuhaa jumcadeeda weeyaan. Iyada gurigeeda inay duhur iskaga tukato yaa jumca u noqonaya maarta. Athaalidka saddexaad, annahu khuruujun bixitaan weeye ila asaxraa'i, saxraha loo baxayo, banaanka loo baxaya. Masaajidii iyo guryaha dhexooda laguma, magaalada dhexooda laguma tukanaye, banaanka loo baxaya. Khuruujun weeye ila saxraa lidikrillahi, ilahay dikrigiisa daraadiisna loo baxayo. Oo fahuwa kaasu shabiihun muxuu u eg yahay bilxaji, xajku buu u eg yahay min bacdi alwujuuhi, awjuhda qaarkeed ayuu xajka oga eg yahay. Walihaada saa darteed bay kaana alciidu, ciidu waxay ahaatay alakbaru ee weyneed fii mawsimi alxaji, xajka mawsimkiisa, muwaafaqatun tii waafaqaysa lilxajiiji, dadka xujayda waafaqaysa. Intaha. Waqayada Shaaficiyu, Shaafici wuxuu ku qayday khuruuja annisaa'i, haweenka soo bixitaankooda lisalaatilciidi ay u baxaan bigayri dawaati alhay-aati, dadka asxaabu sharafkaa ee dadka asxaabu hay'ada ah kuwaa kayrkood buu ku qaydo. Wuxuu yidhi haddii ay dadku hay'a leeyihiin oo dad sharaf badan ay leeyihiin, dadkaas muxuu ahaa looma ogola inay muxuu ahaa ay loo uma ogolanhaya, yani haweenku ka wadaa haweenka asxaabulhay-ada ah, asxaabu yani asxaabu sharafkaa, kuwaas kayrkood baan u fasaxayaa buu yihi, ama kuwaas ma yani wuu ka reebay. Waqayada Shaaficiyu, Imaamu Shaafici wuu reebay khuruuja annisaa'i, haweenka bixitaankoodii lisalaati lciidi ay u baxeeyaan bigayri dawaati alhay-aati buu yuu ku qayday maarata, yuu ku xidhay. Qaala alimaamu Nawawiyu wuxuu yihi fi lmajmuuc, kitaabkiisa Majmuuc wuxuu ku yidhi, qaala Shaaficiyu, Shaafici wuxuu yidhi, walasxaabu, asxaabtii waxay yidhahdeen raximahum allahu tacaala, yustaxabu waxaa la jeclaystay lilnisaai, haweenka waxaa loo jeclaystay oo kuwee ah gayra dawaati alhay-aati, dadka asxaabulhay-ada ah, xuduura salaati alciidi, salaada ciidda ah xaadiritaankeedaa yaa loo suneeyey. Wa ama dawaati alhay-aati, kuwa hay'ada saaxiibkaa, fa yukrahu waa la karaahsaday xuduurahunna, xaadiritaankooda ay salaada ciidda yimaadaan waa la karaahsaday. Hadalkii buu sii waday Imaam Shaafici ilaa an qaala uu ka yidhaahdo, waidaa kharajna hadday baxaan asxaabulhay-adii, ustuxiba waxaa loo sunneeyaa khuruujahunna soo bixitaankooda fii hiyaabin badlatin ay ku soo baxaan dhar aan qurux badnayn, dhar aan qurux, dharkii ay ku shaqaynayeen dhar caadi ah inay ku soo baxaan, ayna u soo labisanin ciidda muxuu ahaa dhar gaara ayna u soo qaadanin. Fii hiyaabin badlatin, dhar oo maaragtay aan qurux badnayn. Walaa yalbisna mana xidhan hayaan maa yushhirahunna, wax shuhreeyo oo soo caanbixiyo oo farta lagu soo fiiqo leeda wa kuwaas asxaabulhay-aadkii la yidhaahdo maaratay, yani taasna ma xidhan hayaan. Wayustaxabu waxaa la suneeyey an yatanadafna bilmaa'i, biyo inay isku soo nadiifiyaan. Wayukrahu waxaa la karaahsaday lahuna ayaga aiibu, iib baa loo karaahsaday, inay diib isu soo mariyaan ayaa loo karaahsaday. Haadaa kulluhu, kaas dhammaantii, kaas oo dhan kulligiis xukmu lcajaa'izi, cajaa'izda xukumkoodii weeye, allawaati kuwaasoo laa yushtahayna aan la shahwaynaynin iyo wanaxwihina, kuwaa loo ogolaaday ciidda imaatinkeeda. Waxaa weeyaan haweenka waaweyn ee daada ihiyo kuwa aan ragga ayna ishtahaynayna aada isha ula sii laacaynin, kuwaas weeye kuwa la leeyahay ha yimaadaan ciidda. Haadaa kaas kulluhu dhammaantii xukmulcajaa'izi, cajaa'izta xukumkoodii weeye, allawaati kuwaasoo laa yushtahayna aan la ishtahaynaynin iyo wanaxwihina. Wa ama shaabaatu, gabdhaha shaabaadka dhalinyarada, iyo wadawaatiljimaali, kuwa qurquruxda badan, iyo waman tushtahaa tala ishtihaynhayo, fa yukrahu waxaa loo karaahsaday lahuna iyaga alxuduuru imaatin, inay meeshaa musalluciidkaa yimaadaan baa loo karaahsaday. Wa limaa fii dalika waxaa arrintaa ku suganoo min khawfi alfitnati calayhina, haweenkaas in lagu fitnoobo ka cabsasho laga cabsanhayo, inay iyagu fitnoobaan laga cabsanhayo, wa bihina iyaga in lagu fitnoobo laga cabsanhayo. Fain qiila haddii la yidhaahda buu yidhi, hada mukhaalifun xadiidi Uma Cadiyata almadkuur, xadiidka Uma Cadiyaynu hadda soo maray buu arrintanu khilaafsan tahay, oo waxay tidhi haweenka inaanu soo wada bixina tii caado qabtay iyo kuwii guryaha yaryarkaa ku jiray iyo gashaantimihii kulli inaan soo shaminaa nala amray.
Hadalkii ay tiri buu arrintani khilaafsan yahay haddii la yidhaahdo, qulnaa waxaan dhahaynaa oon arrintaa oga jawaabaynaa: sabata waxaa sugnaaday fi saxiixayni, waxaa ku sugnaaday can Caaishata radia allahu canha, Caaisha ay warisay, qaalad waxay tidhi: low adraka rasuulu llahi, rasuulka ilaahi hadduu soo gaari lahaa, sala allahu alayhi wasalam, maa axdatha annisaau, haweenku wixii ay la yimaadeen, limanci lamanacahuna, waa ka reebi lahaa rasuulku. Haweenku waxa ay maanta samayn hayaan haddii uu rasuulka ilaahi soo gaari lahaa waa ka reebi lahaa ciidaha iyo muxuha salaadaha jamacadka waa ka reebi lahaa. Kamaa manacat say uga mancday banu Israa'iil, kamaa manacat say u manciday, ama kamaa municat sidii loogu diiday nisaau bani Israa'iil, haweenkii reer bani Israiil sidii loogu diiday inay yimaadaan muxuu ahaa ciidaha iyo muxuu ahaa masaajidda inay yimaadaan. Waliana alfitana, fitnadu, iyo wa asbaabu shari, sharka asbaabtiisu, fii haadihi alacsaari, acsaartan aan joogno, waa acsaartii uu markaa Imaam Shaafici joogay, kasiiro ama Imaam Nawawi yaan leeyahay, kasiiratun way fara badan tahay, bikhilaafi alcasri, casrigii waa khilaafsana alawali horreeyey, oo casriba casrigu ka dambeeyo ayuu ka shar badan yahay. Imaam Nawawi markii uu joogay haddii uu leeyahay zamankan kada waxaa sharka, waxaa zamankan aan joogno iyo zamankii ay muxuu ahaa saxaabadu joogeen radia allahu canhum iyo nabiga, waxaa yani xagga sharka iskaga mid maaha hadduu leeyahay, keenana maxaad umalanaysaa markaas? Saas buu markaa leeyahay sheekhu. Liasbaabin baan u malanaya, waliana alfitana iyo wa asbaabu shari fi hadi alacsaari kasiiratun bikhilaafi alcasri alawal, wallahu aclam. Intaa saas wuri. Qultu waxaan leeyahay buri sheekh kitaab kale: wa fii casrina, casriga aan joognay innaga hadda ayaa ashaddu ka daran oo ka maaratay yani ka fitno badan oo ka shar badan. Wa qaala alimaam Ibnu Jawzi, Ibnu Jawzi wuxuu yihi fi kitaabihi, fi kitaabi Axkaam Nisa, kitaabka markii uu yihi safxada 38, qultu waxaan idhi buu yihi: qad bayannaa, waxaanu soo caddaynay, ana khuruuja annisaai, haweenka soo bixitaankoodu mubaaxun inuu yahay, inay haweenka bixitaanka ay ciidaha usoo baxaan inuu mubaax yahay ayaan soo sheegnay. Laakiin idaa khiifat, haddii laga cabsado, alfitnatu, fitno, bihina, iyaga laga fitnoobo, oo minhuna ayaga muxuu ahaa ay fitnoobaan, oo minhuna fitno xaggooda ka xabse, falimtinaacu diidadii min alkhuruuji loo baxayo afdalu tii fadli badan weeye. Waxaynu sheegnay inay maaragtay haweenka inay soo baxaan oo ciidaha aadaan inay tahay arrin la saamaxay oo sharcigu ogolaaday inay tahay baan soo sheegnay. Laakiin arrintaas waxay ku xidhan tahay idaa khiifat alfitnatu bihina, haweenkan in lagu fitnoobo, oo minhuna ama iyagu ay fitnoobaan, falimtinaacu min alkhuruuji afdal, in loo diido leeda ma baxaysaan jooga loo guryihiina ku tukada ayaa fadli badan. Lianna nisaau sadri alawal, sadrigii hore haweenkiisii, waa sadru saxaaba, kuna waxay ahaayeen calaa gayri maa nasha'a nisaau hada azamaani, haweenka hadda jooga waxa ay ku barbaareen kuwii ay saxaabadu waxay ku barbaareen keyrkii weeyaan, oo waxay jawi waxay ku barbaareen asxaabu rasuulillaahi ay joogaan, nabigii Ilaahay uu joogo ama asxaabu rasuulillahi ay joogaan ayay ku barbaareen. Kuwana waxay ku barbaareen zaman yani tarafuh iyo faakahaysi iyo maaragtay dhaqaalo raac iyo maaragtay isqurxin iyo zamankanay ku barbaareen. Marka saas daraaddeed wuxuu leeyahay asadr alawal waxay wuxuu yihi nisa liana nisaa sadri alawal, yani sadrigii hore asxaabu rasuulillaahi zamankoodii waxay ku barbaareen haween kuna waxay ahaayeen calaa gayri ma shay kayrkii nashaa ay ku barbaareen nisaau haadihi zamani, zamanka kada, zamanka kada maaratay waxay ku barbaareen haweenka zamanka joogaaya keyrkii bay ku barbaareen. Wakadalika alrijaalu, ragguna saas oo kaleeto, oo waxa ragga hadda xilligan joogaayo ay ku barbaareen keyrkii ayay ku barbaareen kuwii muxuu ahaa xilligaa joogay. Yacni wuxuu ujeedaa kaanuu waxay ahaayeen calaa waracin cadiimin, warac, xalaal miirasho, xishood iyo waxbay maaragtay yay ka badsanayeen kuwa hadda jooga. Wa min haadihi nuquulaat, nuquushaa aan kuu soo guuriyey ee culimada kaaga soo guuriyey iyo kutubtooda ayaa taclamiina ogaanaysaa, ayatuha alukhtu lmuslimatu, gabadha muslimada ahay, ana khuruujaka, bixitaankaaga, lisalaatilciidi aada u baxdo, masmuuxun bihi sharcan, xagga sharciga waa lagaaga ogolaaday, laakiin bishardi aliltizaami, inaad laazimta shardigeed, iyo walixtishaami, xishmad inaad muujiso, waqad iyo waqasdi taqarubi ila Allahi, Ilaahay inaad u dhowaanayso ciidantada aad aadayso, inaad Ilaahay ugu dhowaanayso, iyo wa mushaarakata almuslimiina, muslimiinta la shirkowdooda, Fii dacwaatihim, ducadooda, iyo wa idhaari shicaari lislaami, islaamka shacaa'irtiisa muujintiisa, sidaa inaad mushaarakooto, inaad u qasado weeyaan. Maxaad u qastaysaa markaad salaad musalulciidka aadayso oo ciidda soo tukanayso? Ilaahay inaad u dhowaanayso kow, muslimiinta inaad la mushaarakoonayso ood la shirkoobayso dacwaadkooda, allabarigooda iyo shacaa'irta muslimiinta ay muujinhayaan. Walaysa almuraadu, muraadku ma aha, minhu ciidantada aaditaankeeda laga muraadahayo cardu ziinati watacarudi lilfitnati, in quruxda la muujiyo iyo in loo bambaxo fitno, loo bambaxo, adiga lagugu fitnoobo, adiga aad soo fitnowdo, meeshiiba dhibaata ay ka soo dhacdo. Taa iyadaa ma aha muraadku. Ee muraadku waxaa weeye Ilaahay cabsidii iyo dadkan muslimiinta farxadooda in laga qayb galo. Fatanabihi lidalika, arrintaa u baraarug buu leeyahay. Waxa aad musalulciidka u aadaysaay inaynan ahayn inaad adigu wax soo fitnayso ama aad soo fitnowdo, taas ma aha. Ee waxaa weeye muslimiinta faraxooda maanta ay isu yimaadeen, faraxooda iyo maaragtay ducadooda inaad ka qayb gashay, intaas ayaa maaragtay farxo yaad u tegaysaa meesha, saa ogow. Alfaslu saadis, fasalkii lixaad, axkaamu takhtasu bilmar'ati fi bayaani axkaami aljanaa-is. Wuxuu leeyahay baabka labaad aan gelayna maanta waxaa weeyaan axkaamun takhtasu bilmar'ati fi baabi axkaami aljanaa-is. Haweenku haddii ay maaragtay laga dhinto ama ay yimaadaan meel dhimasho ama qabri ay yimaadaan, qaabkii ay ula mucaamili lahaayeen iyo wixii la farahayay ka hadlideediyu baabkan khuseeya. Kataba allahu, Ilaahay wuxuu qoray, almowta, mowt buu Ilaahay qoray, calaa kulli nafsin, naf la arkaba inay dhimato Ilaahay ku qoray. Waktasa bihi, waktasa, waa la gaar noqday, huwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, bilbaqaa'i, baaqi ahaanshu Ilaahay la gaar noqday oo isaga baa baaqi noqonaya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu ihi: wayabqaa, waxaa hadhaya oo wejhu rabbika, Rabbiga wejigiisa, duljalaali, jalaalku saaxibka iyo walikraami, Ilaahay jalaalka iyo ikraamka maaliga u ahaa, Ilaaha keli a wejigiisa ayaa baaqi noqonaya. Waktasa, waxay la gaar noqdeen janaa'izu bani aadam, bani aadamka janaa'istiisu waxay xayawaanaadka kale ay kaga duwan yihiin biaxkaamin, axkaam oo yajibu uu waajibahayo, yajibu waajibahaya cala alaxyaai, kuwa nool nool, tanfiiduhaa. Qofka gaba dhintay axkaam baa u waajibaysa. Axkaamtaa u waajibaysaayo isaga waajib kuma ahee, dadka nool nool ee la joogay waajib ku tahay inay fuliyaan. Cala alaxyaai ay waajib ku tahay tanfiiduhaa, fulinteeda. Wa naxnu anaguna nadkuru, waxaan sheegaynaa, fi hada alfasli, fasalkan isaga, maa yaktasu, wax ku gaara, binisaai, haweenka, oo minhaa janaa'iska kamida. Yajibu, waxaa waajiba, an yatawallaa, inay tawaliyaan, taksiila almar'ati almayitati annisaa, taksiila almar'ati, haweeneyda dhaqitaankeeda, almayitati ay dhimatay, annisaau, haween. Qofka dumarka ahee dhintay inay haween dhaqaan oy dumar dhaqaan, taas ayaa waajib ah. Walaa yajuuzu, ma banaana, lirijaali, raggi, an yaksiluuhaa, inay dhaqaan ruuxii dumarka ahaa, ila zawju, ninkeeda mooye, ila zawju, zawjkii mooye, oo fa inahu zawjka lahu waxaa usugnaaday an yaksila, inuu dhaqo, zawjahu, zawjadiisa. Ninka haddii xaaskiisu dhinto inuu dhaqo gar buu uleeyahay. Amaa rag kale, wiilasheeda, walaaladeed, aabbaheed inay dhaqaan ruqso uma haystaan. Amaa ninkeedu waa dhaqahayaa. Naagtiisu markay dhimato ninku waa dhaqi karaa, dhaqid waa uleeyahay. Amaa wax rag ahoo kaleeto oo xaaskiisa dhaqahayaayo, yani dhaqahaya, ruux dumar dhaqahayaayo ma uu jiro. Fa ina lahu an yaksila zawjatahu. Wayatawallaa, waxaa tawalinhaya, taksiila arajuli, ninka dhaqitaankiisa, almayiti ee dhintay, alrijaalu, rag baa dhaqahaya. Walaa yajuuzu, ma banaana, linisaai, haweenkii, taksiiruhu, dhaqitaankiisa, ila zawjatu, xaaskiisa mooye. Dhan kaleetana haddii uu waxa dhintay ninkii yahay, rag unbaa dhaqi. Dumar inay dhaqaan, hadday hooyadii tahay, hadday walaaladiis yihiin, hadday habaryarihiis, eedooyinkiis, uma banaana inay usoo dhawaadaan meydkiisa dhaqitaankiisa. Laakiin xaaskiisana, xaaskiisaa dhaqahaya, xaaskiisa mooye. Fa ina allaha waxaa usugnaaday an taksila, in dhaqdo, zawjaha, zawjkeeda, liana Caliyan radia allahu canhu gasala, wuxuu dhaqay, zawjatahu Faatimata binti rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam radia allahu canha. Cali bn Abi Taalib xaaskiisii markuu dhintay, gabadhii nabiga Faatima ahayd markay ka dhimatay, isagaa dhaqay, cid kale ma uusan u dhiibin dhaqitaankeedii. Isagaa intuu dhaqay, muxuu ahaa, isku duway markaa dadkii markuu ka bogay usoo dhiibo maydkeedii soo bixiyey markaas. Marka waa inuu ninku uu dhaqi karo xaaskiisa. Haddaad markii xaaskaaga dhimatayba ordasa sii dayso ood cararto oo muxuu ahaa sidii wax aan weligiisba wax ka dhimanin oo kaleeto intaad noqoto, aad xaaskaaga haddaad intaad u dhowdahay ay dhimashadeeda aad indhalaabto, aad xubnihii u dabciso, aad muxuu ahaa aad si qaabaysan u dhigto, markaad dhaqaysana si fiican baad u dhaqi, soomo si fiican baad u dhaqi. Marka sidaa daraaddeed ayaa ninku.